Tanna waxaan kaga tegayaa dardaarankani hal xaqiiqa ood indhaha saaraysaan. Bug iyo qalin qaado. Nin kasta oo qabyaalidiistaa oo qabyaalad ummadda ku dhex wado oo qabiilkiisa faanaya, cimrigiisa waa gaban yahay, 3 sano ma gaaro. Ama gacan baa la saaraa inuu ku waana qaato. Ninka Ilahay u cimri dheerana gacan baa la saaraa, ama waxaa dhacayso inuu maaragtay uu sumcadday sharaf ka dilo. Kan Daaroodka ahee qabyaalada Daaroodka la taagan ee maalin walbaba qabiilkiisa faaninayo, ee maalin walbana ummadda kale inta caynayo, ultima isaga qabiilkiisa lacaanaad arkaysaa. Daaroodkii oo intay isku dhacaan, ultima qabiilkiisa isagana lacaanayaad arkay. Kan Hawiye ee qabyaalada la taagan ee qabiilka wada, ultima waxaad arkaysaa. Bal maxaa haysta wadda labadii nin Hawiye iyo Daaroodka ugu qabyaalad badnaa? Maxaa haysta maanta? Kii Hawiye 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 lahaa maanta wuxuu kala qabanayaa, muxuu ahaa, Abgaal iyo wuxuu kala qabanayaa, muxuu ahaa, Majeerteen buu maanta Habargidir iyo Abgaal buu maanta taagan yahay, inuu haddana Habargidir uu Habargidir la caynayo. Kii Majeerteen ahaa ee qabyaaladda la taagnaa, qabyaalistaha xun ahaa ee dulliga ahaa ee la taagnaa maalin walba qabyaaladda meeshan, isagoo dhallinyaro ah, maanta heer waxa uu taagan yahay isaga jifadiisii la caayo. Isaga jifadiisii inta Daarood ka soo gudubtay oo artaygii ka soo gudubtay yaa jifadiisii qabiilkiisii baa la caynaya maanta. Ilaahay baa saa u dullaynaya. Waa wax xaqiiqatana. Hal sano ma gaarayso, hal sano hadduu bato ninka qabyaalistaha cimri degdegaa. Hadduu cimri degdegina, Ilaahay wuxuu si kasta isaga ha dhaho wax baan ku kacsanayaa, isaga wax naxariis uma samaynayo dadkaas, inuu naxariis samaynayo. Ninka qabiil faaninayana waxaad ogaantaa in qabiilada kale isku darayso, qabiilada kale ummadda Soomaaliyeed wax idinka dhexayna wala. Ninka siyaasiga ee adiga ku dhashay ee qabiilkaaga madaxweyne noqon lahaa, inuu madaxweyneba uusan noqonayn ogow, oo afkaada uusan ku noqon doonin. Afka adiga aa ku caytamaysay ayuusan ku noqonayn. Taas ana ku xaqiijinaya. Marka waxaan rabaa oo hadda kusoo gabagabaynaya hal haba. Ilaahayna waan u baraynaa, Ilaahayna waxaan ku baryayaa waa wiilka mucjisada inuu Ilaahay sidaa u duleeyo ku kasta oo dhallinyara. Oday anigu shaqo kuma lihi, laakiin nin dhallinyaro ah oo 40 sano ka yar oo qabyaalad miidiyaha la soo istaaga, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cimrigiisa soo koobo, laba ka dhigo, muxuu ahaa, hal sano, ama sharafka uu ka dilo, ama isagoo la tureeyo qabyaa dhex jiifo, muxuu ahaa, hosbitaal la arko. Ma garteen? Ilaahay ka baryaya, Ilahay waa iga aqbala waxaan sheegaya, waana idin dardaarmo, waan idinka tegey. Laakiin hal ogow, ninka dhallinyarow, wallaahi bilaahi tullaahi tanuux, Ilaahay iyo malaa'igiisu way ku nacaladayaan maalin kasta oo ummad Islaam ah oo dhibaataysan oo xabad ku dhex jirto oo islaynayso oo waxay isku laaynaysay aad sanka waddo. Ilaahay wuu ku dulaynayaa, Ilaahayna caladiisana waa kugu dhacaysaa. Maanta ku xaqiijinaya, cimrigaada carruurtaadana ka soo bixi oo naxaaskaada ka soo bixi, aabbaha iyo hooyada, walaalkiisa. Waa waxaa waye dulmi ninka maleega, isagana way la go'aysaa. Waa xaqiiqatan dhab ah. Haddaad maanta qabiilkaada faaniso oo dhahda qabiilada kale ka faani, qabiilada kale xun aad leedahay, waa dulli baa tahay, dulli. Qabiilkaada unbaa dullimidiisa la arkayaa, ummadda Soomaaliyeed baana kugu nacayso. Uultimane maxay dhici mataqaanaa? Wataa maanta haddaad Daarood difaaci jirtay, maanta qabiilkaada jifadaada ka difaac nin Daarooda. Haddaad Hawiye difaaci jirtay, maanta jifadaada bal ka difaac nin Hawiye ah. Ilaahay baashi saasuu kuu keenayaa. War iskaga baxa dhalinyaro, war dhalinyaro, waxaana iskaga baxa. Ilaahay ka baqa. Soomaalinimada iyo cadaalad iyo sanaan iyo kitaabka Ilahay baa nagu filan iyo shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid dhalinta qaado waxa la yidhahda iska xaaq. Hore baan u sheegay, wallaahi bilaahi tullaahi tunuux been kuma sheegaya in aadan madaxweynena ka noqonaynin Soomaaliya, madaxweynena uusan noqonaynin nin qabiil Soomaaliyeed uu walaal la taagan yahay inuu halkaa caayo, nin caayo oo siyaasigiisii uu ku daawanayo rajana kale. Ninka siyaasiyo Daaroodo oo rajo kale inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo iyo ninkii Hawiye oo Soomaaliya ka noqdow, wiil Daarooda ama Hawiye, haddii xataa madaxweyne qabiilkaada uu noqonayo, Daaroodku mid ka noqonayo, qabiilada caaytama dadkooda ee maarata ku jiro TikToka xaaraanay ka tahay, madaxweyne ma noqonayo. Haddaad Hawiye tahayna, qabiilada caaytama ee Hawiyaha difaaca ee caayda jaa'ifada qabiilkooda lama noqonayo. Qabiilada kale ee Daaroodka ama Hawiyaha kale intaa noqonaya aan dadka caynin, waa wax la ogyahay. Marka qofka siyaasiga ahna ee daawanaya waxaasna, adigana habar karas xun ku kaala baa layidhi inaad la hadasho, war waxaani annaga dhibaato noo geenaysa nagada. Marka qof kastoo, maxaa la mataqaanaa, ninkii xumaan fara ama xumaan raadiya isagay ku soo laabataa. Maanta waa kuwii qabyaalistaha ah, dadkii qabiilka iyo qabiil waa qurun, qabiil waa dulli. Ilaahay bay ka dhigteen ummadda Soomaaliyeed. Ilaahna waxaan ka baryayaa qof kasta oo qabyaalista inuu cimrigiisa soo gaabiyo, na dhaafiyo dhallinyaro ah. Qof kasta oo qabyaalistana uu duleeyo ama isagoo hosbitaal yaallo oo midiye la geliya aanu aragnan Ilahay ka baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bay anna waan ka tegey khadka.